Maayarka Laascaanood Cambaashe Daahir iyo wasiirka boosaha isgaarsiinta Somaliland Cali Sandulle ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay hool cusub oo ay yeelan doonto magaalada Laascaanood, hoolkaasi oo loogu talagalay in lagu iibiyo khudaarta. Dhismaha hoolkan ayaa waxaa fangaraynaya dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Mashruuca fulintiisa waxaa la siiyey dalada haweenka ee Zungo. Waxaa munaasabadii dhagax dhigaas iyagu joogay taliyaha ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Sool Maxamed Saleebaan Gooni, xubno ka socday dalada Zungo iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Ururka Zungo ayaa isagu dhowaan wuxuu faraha ka jaray mashruuc ay kusoo qaateen dhismaha hool weyn oo lagu iibin doono hilibka.
Insha Allah inuu weydiino yimaado, laakiin hawshii marba dee wasiiriyada ciddii joogta hawsha wakiilka ah wuuna waa dee sayladii meeshaynu dul taaganahay. Wax badan wax lagu dheeraaday dee waa safariibadii waa muuqataa. Insha Allah dowladda hoose inay maanta dhamaystirto oo lagu soo guuro ayaa isku ogyahay oo meelka hawshiisa ka qabsado uu qaybiyo. Halkan waa kan stoorkii, suuliyaashii, baraagtii, waxaasoo dhan waa wixii facilitiga u fududeynaysay ee muxuu ahaaye hawsha qabanaysay. Maaha sariibadii oo keliya, waxa u dhamaystiran kidhkeedii, wax weliba kidh bay leeyihiin.
Annaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, inaanu samayno hoolkii kaa la midka ahaa ee lagu iibin lahaa qudaarta, qaybta qudaarta iyo caanaha. Hoolkaana waxaa maalgelinaya dowladda hoose ee Laascaanood baa bixinaysa lacagta. Waxaanuna siinay oo aanu kontaraaga aanu ururka la yidhaahdo dalladda la yidhahdo Sungo yaanu kontaraagaa siinay oo hore u fulisay gurigii hore, iyadoo heshiiskaas aanu saddex geesood ku saxeexnay wasiirka arrimaha gudaha, dowladda hoose ee Laascaanood iyo ururka dalladda Sungo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dalladdu waxay diyaar u yihiin shaqadii saaka laga bilaabo in ay bilaabaan. Dhagaxii u horeeyana wasiirada.